Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ustaad Burhaan Cabdulla Guure. Waxaan maamulka ka ahay, macallina ka ahay macadka Sihtooj oo ka mid ah macaahidda sida gaarka ah uga shaqeeya gobolka Banaadir. Si gaar ah macadka Sihtooj waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Laba Dhagax ayuu ku yaalaa. Macadka Sihtooj oo la aas-aasay sanadkii 2012 ilaa haddana shaqaynaya, waa macad si gaar ah diiradda u saara barashada qeybaha caafimaadka, oo runtiina waxa uu diiradda ka saaraa barashada qeybaha caafimaadka si gaar ahaaneed ardada dhigata jaamacadaha. Haddaba ardada sanadkan 2019 bilaabay sanadugsiyeedkan jaamacadaha kala duwan ee dalka jira, macadka Sihtooj muxuu idiin hayaa? Macadka Sihtooj ardada sanadkan jaamacadaha caafimaadka bilaabay waxa uu macadku si gaar ah u diyaariyey maadooyin uu ugu talagalay inuu macadka uu kaga caawiyo dhammaan ardada sanadka koowaad ama semester koowaad ee jaamacadda ku jira. Waxaana videogan ama muuqaalkan aan jecelnahay inaan idinkugu soo gudbinno laba ka mid ah maadooyinkaas oo ardada loo bilaabo semester koowaad ee jaamacadda. Sidaa darteed ayaa waxaan rajaynaynaa haddii aad ka mid tahay ardada sanadkan bilaabaya ama bilaabay jaamacadaha, haddii maadooyinkan iyo maadooyin kale oo fara badan aad u baahato in lagaa caawiyo, waxaan jecelnahay inaan kugu soo dhoweyno xarunteena weyn ee macadka Sihtooj uu ku leeyahay xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda. Waxaan jecelnahay muuqaalkan inaan kugu soo gudbinno qaabka waxbarashadeena ay u baxayso. Si kooban ayaan jecelnahay inaan laba maado aan dul marno. Haddana waxaan bilaabi doonaa maadada koowaad, waana maadada arday kasta oo jaamacadda bilaaba loo dhigo. Maadadaas ayaan hadda gudagelaynaa. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan si kooban idinkugu soo dulmari doono si aad uga faa'iidaysataan. Wixii intaas dheeri ka ahna waxaan jecelnahay inaad nagu soo booqan doontid xarunta macadka Sihtooj oo aad ka heli doontid kooraskan iyo koorasyo kala mid oo dhammaystiran. Koorasyadana macadka wuxuu ugu talagalay laba qaab inuu daraasaad ku sameeyo: qaab oo ardayda daraasaadka soo xaadiraya oo full time-ka ah iyo part time-ka, iyo ardada aan daraasaadka soo xaadiri karin oo waxbarashada lagu siin doono qaab online ah ama qaab distance learning ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddana waxaan toos gudageli doonaa maadada koowaad. Maadada koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa medical terminology ayaa la yidhaahdaa. Marka maadada koowaad ayaan bilaabi doonaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa medical terminology. Medical terminology waxay ka mid tahay maadooyinka la bixiyo ee semesterka koowaad, maadooyinka la bixiyo ayay ka mid tahay. Marka waxaan jecelnahay inaan si kooban idinkugu fahamsiiyo maadadan iyo waxyaabaha ay maadooyin kale uga duwan tahay. Maadada medical terminology-ga wax kale diiradda laguma saaro, waxaa ardayga lagu baraa luuqadda caafimaadka sida gaarka loo isticmaalo. Si aad luuqaddaas u barato, waxaad u baahan tahay inaad baratid ereyada ay ka kooban tahay iyo qaabka ay tahay. Waxaa jiro markii laga hadlaayo termiska ama ereyada la baranayo caafimaadka lagu barto, terms ayaa la yidhahdaa. Ereyadaas ayaa laba qaybood horta loo kala qaadaa. Labadaas qaybood oo loo kala qaadayo maxay kala yihiin? Kuwa waxaa la yidhaahdaa primary terms ayaa la yidhaahdaa, kuwana waxaa lagu magacaabaa secondary terms. Inta aad ku jirto barashada xirfadda caafimaadka, waxaad ogaataa laba erey inaad la kulmi doontid. Si aad u kala ogaato labadaas erey, waxaa la kala lahaa primary terms iyo secondary terms aa la yidhahdaa. Adigu markaad arday tahay, kee lagaa raba inaad si fiican xoogga u saarto? Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Primary termska waa ereyga koowaad ee terminology-ga ah. Muxuu ka yimaadaa? Erey kasta oo ah primary term ah waa ereyada ka yimaada Griiga. Erey kasta oo caafimaadka aad ku barato oo lagu dhahayo this ereygan waa primary term lagu yidhaahdo, waa ereyada Griiga waaye. Ereyada Griiga waa ereyo ka duwan kuwa Laatiinka.
Waxaa la rabaa ereyadaas arday kasta oo caafimaadka baranaya inuu si gaar ah uu u xifdiyo. Kuwa labaad waxaa la yidhaahdaa secondary term ayaa la yidhaahdaa. Waa ereyo ku imaada qaab oo Latiin waay. Marka ogaaw, arday kasta oo ku jira barashada caafimaadka ee dhiganayana maadadan medical technology-ga, ugu horeyn waa inaad kala taqaanaa ereyadu primary term iyo secondary term maxay kala yihiin. Ogaa, primary term waa erey Greek ah oo lagaa rabo inaad si gaar u xifdiso. Ereyada secondary termkana waa ereyo Latiin ah. Waxaan rabaa hadda inaan ku tuso tusaalooyin kuu muujinaya ereyada ah primaryga iyo kuwa ah secondaryga. Waxaan ku bilaabi doonaa ereygan la yidhaahdo gastro. Ereygan waxaa la lahaa gastro ayaa la yidhahdaa. Ereyga gastro markaa maqasho, waxa uu yahay waa primary term, waa erey oo primary term ah, sababtoo ereyga gastro waa erey Greek ah. Waa marka aad rabto inaad ogaato secondary termkiisa muxuu yahay, seed ku ogaanay secondary termkiisa? Ereygan waxaa la yidhaahdaa waa stomach. Marka gastro dadko dhan ma kasaayaan, special waxaa si gaara u yaqaana dadka caafimaadka barta. Markaad tiraahdo gastro maxaa la lahaa, wuxuu ku leeyahay gastro qofka caafimaad dhigta caloosha waa yaqaanaa. Laakiin dadka luuqadda barta ereyga gastro ma kasaayaan, waxay yaqaanaan stomach, waayo ereyga stomach wuxuu yahay waa erey secondary term ah. Marka arday, muhiim waxaa inaad ogaato differencega u dhexeeya ereyga primary termiga ah iyo ereyga secondary termka ah. Erey kasta oo primary term ah, haddii aad tahay arday baranaya caafimaad, raba inuu hami fiican meel sare ka gaaro, waa inaad aad u xifdisaa ereyada primary termka ah. Ereyada secondary waxay kaa caawin doonaan shayga macnihiisa inaad sii jilciso. Tusaale kale haddaan ku siiyo oo muujinayo primary term, waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo nephro. Ereyga nephro haddaa maqasho, waa erey primary term ah oo erey Greek ah. Waa erey oo primary term ah, waa erey oo isagana Greek ah. Marka nephro waa primary term, waana Greek. Macnihiisu muxuu noqon doonaa? Ereyga nephro macnihiis wax kale ma aha, waa kilida waay. Nephro waxaa loo yaqaanaa kilida ayaa la yidhahdaa. Okay, marka aan macnaynayno caadiyan waxaan leenahay waa kidney oo ah kilidi waa kilida. Marka waxay noo noqon doontaa inay noo noqoto erey la yidhaahdo secondary term. That's why marka ogsaanaa, marka aad medical technology inaad barato aad rabto, qodobka koowaad ee muhiimka ku ah waxay tahay inaad kala ogaato ereyada oo primary termka iyo ereyada secondary termka waay. Okay, marka qodobkaas oo terms aad fahamtid, maxaa kuugu xiga oo la rabo inaad ogaatid? Qodobka labaad oo la rabo inaad baratid waxay tahay wax la yidhaahdo word parts. Word parts maxaa la dhahaa? Word parts wax kale ma aha, erey kasta oo la qoro qaybuu ka koobnaanaa. Tii hore waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa ereyada nooca ay noqonayaan, primary iyo secondary. Hadda waxaan geli rabnaa ereyga qaybaha uu ka koobnaan karo. Waxaa jirta ereyada terminology-ga ah, si aad u baratid, waxay leeyihiin afar qaybood oo asaasi ah. Haddii afartaas aad fahamto, waxaa kuu fududaanaya inaad ereyo badan oo caafimaadka oo medical terminology-ga ugu horeeyo aad noqon kartid arday dhisa. Ogaadana, arday kasta oo medical terminology-ga fahma ayay u fududaan doontaa inuu caafimaadka oo meel fiican ka gaaro. Okay, aan usoo laabano word partska iyo qaybaha ka koobnaan karo. Word partska wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa word root. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa combining form. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa prefix. Qaybta afraadna waxaa la yidhahdaa suffix. Okay, meeshaan marka maxay tahay? Waa qaybaha ereyga uu ka koobnaanayo. Marka erey kasta oo terminologyga la xiriira Afartan inuu ka koobnaado shuruud miya mise qaar ka mida ka koobnaan karaa waay? Afartaas maxay kala yihiin marka? Ila soco marka. Qaybta koowaad ugu soo horeysa waxaa la yidhahdaa waa word root. Word root macnaha af Soomaali maxay noqonaya? Word root waxaa la dhahaa waa jiridda ereyga ama salka ereyga ama baseka ereyga waay. Waa ereyga aasaaskiisa waay. This marka ereyga aasaaskiisa marka la leeyahay, macnaheedu waxay ka mid waxay tahay medical terminology-ga word rootka qayb muhiim ah ayuu u yahay waay. Marka qaybtan labaad waxaa la dhahaa combining form ayaa la yidhahdaa. Waa qaybta isku xirka la yidhahdaa. Maxaa la isku xiri doonaa? Waxaa la isku xiri doonaa waxaa waaye laba shay waaye: jiridda iyo waxaa la isku xiri doonaa iyo suffixka waaye. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa prefix, waxaa la lahaa horgale ayaa la yidhahdaa. Qaybta afraadna waxaa la yidhahdaa waa suffix oo ah gadaalgale waaye. Ogaaw marka word parts marka lagu yidhaahdo wuxuu ka koobnaan doonaa afartaas qaybood. Qaybta koowaad ugu soo horeysa waxaa la lahaa waa jiridda ereyga ama salka ereyga ama baseka ereyga waaye. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa combining form, waa qaybta isku xirka ereyga waaye. Qaybta saddexaadna waxaa la lahaa prefix oo ah horgale, halka qaybta afraadna lagu magacaabo suffix oo ah gadaalgale. Haddaba su-aal baa muhiim inaa is weydiiso: erey kasta oo aan qoro ama aan ku arko bugaagta caafimaadka, waajib miyaa inuu ka koobnaado afar qaybood, mise qaar ka mida waa laga heli karaa, qaar ka mida waa laga weyn karaa waay? Ogaan waxaa jirto afartan qaybood marka aad fiiriso ereyada way ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay aad ogaanaysaan ereyga waxyaabaha uu muhiimka uu ka koobnaan doono. Waxa ugu horeeya waxay tahay erey kasta waa uu leeyahay word root, laakiinse word rootka keligiis ma istaagsanaan karaa? Waa maya, ma istaagsanaan karo. Muxuu u baahan yahay in macnihiisa uu dhammaystirmo. Si uu macnaha u dhammaystirmo waxaa loo baahan doonaa waxay tahay suffix oo ah gadaalgale oo ah. Gadaalgalaha mar kasta oo loo baahanayo waxaa jiri doona min gadaalgalayaasha qaarkood loo baahdo isku xir, qaarkoodna aysan u baahanin wax isku xir ah. Haddii gadaalgalayaasha ama suffixyadu ay u baahdaan jiridda isku xir uga baahdaan, waxaa la samayn doonaa wax la yidhaahdo combining form ayaa samaysmi doonta. Macnaheedu waxay ka tahay ereyga kasta oo terminology ah ugu yaraan wuxuu ka koobnaan doonaa laba waay. Afartan laba ka mida waa uu ka kooban yahay. Waxa soo saddexayn kara waxay noqon doontaa combining formka oo ah isku xirka waay. Maxaa ugu dambeeya marka? Qaybta loo yaqaano prefixka oo ah horgalaha, oo asaga ama uu soo geli karo ama uu soo geli karin waay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo afartan tusaalooyinkooda marka, si aad u fahamto waxa ay mid walba u taagan tahay. Marka waxaan ku bilaabi doonaa qaybta koowaad oo ah word root. Okay, maadaama hadda aan ka hadalnay qeybaha ereyga ka kooban yahay, hadda waxaan laga gudagalno mid walba tusaalayaashiisa si aan iskula fahmno oo iskula jaanqaadno. Waxaan ku bilaabi doonaa word root. Word root saa hore soo sheegno waxaa waaye waa jiridda ereyga. Maxaa tusaale ka dhigan karnaa? Tusaale waxaan ka dhigan karnaa waxaa ka mid ah inaan dhahno ereygan oo kale aan lahaa gastro. Okay, ereygan gastro macnaheedu waxay tahay waa caloosha, waana word root oo ah jiridda. Marka gastro waa la mid, waa word root. Waxaa la mid oo kale nephro oo kale dee intaan kusoo aragnay aawa nephro, ayadana waxaa waaye word root ama waa jirid. Okay, markaa fiirino combining form muxuu yahay? Combining form waxaa soo sheegay inuu yahay qaybta isku xiraha. Qaybta isku xiraha marka la yidhaahdo maxay tahay? Waxaa lagu dari doonaa word rootka. Tusaale, markaad aragto ereyga sidaan ah, kii hore wuxuu uga duwan yahay, kii hore wuxuu ka ekaa R ku ekaa, kan maxaa soo raacay? Slash o ayaa soo raacay. Slash o-daas ayaa waxay noo muujinaysaa inay meesha ay soo gashay wax la yidhaahdo combining form oo isku xir noqonayo. This combining form markaan maqasho waxaa waaye isku xir ayaa la yidhahdaa, waa wax la isku xira. Okay, markaad timaado on the prefix, maxaa la lahaa? Horgale. Horgalaha marka tusaale haddaan kaa siiyo, waxaan leenahay markaa ereyga noocan oo kale aragtid, peri Gastro. Okay, perigastritis. Prefixka aaway? Waa ereygaas oo ah PRE daas. Maxay muujinay? PRE daas waxay muujinaysaa inay tahay prefix oo ah horgale inay muujinayso waay. Macnaha markuu isbedele, tii hore waxay ahayd gastro, calool ahayd. Intan waxay tahay gastro slash o waa soo gelayso, waxayna muujinaysaa inay gastro ay wax ku xirmi karto. Okay, horgale markaa u samayso waxay noqon kartaa sidaan oo kale, perigastritis. Perigastritis macnaha waxaa laga wadaa inta qofka infectionka caloosha aysan ku dhicin waay. Marka perigastritis prefixka inta badan macnaha isbeddel ayuu ku keenaa waa marka lagu soo daro jiridda waay. Maxaa kuu soo haray? Suffixka. Suffix markii la yidhaahdo waxaa ka mid ah sidaan oo kale markaan dhahno. Okay, suffixka aawo hadda? Suffixka waa kana it is, waxay muujinaysaa inay tahay suffix inay tahay waa. Marka ereyada noocaan oo ah markaa aragtid macnayaasha ayagana see waaye. Ereyga markuu suffixka yimaado macnaha uu dhammaystirmaa. Oo hadda haddaan dib kuugu laabto, gastro waa caloosha. Gastro slash o marka la yidhahdo waa wax caloosha lala xiriirinayo. Marka la yidhahdo prefix hal isticmaalo, perigastritis oo kale la yidhahdo, macnaha waxay tahay waa inta qofka uusan infectionka caloosha uusan ku dhicin. Marka la yidhaahdo gastritisna macnaheedu waxay tahay waa inuu qofka infectionka caloosha uu qabo waay. Marka suffixka waxaa la yidhaahdaa jiridda macnaheeda waa uu dhammaystiraa. Prefixkana waxaa la yidhaahdaa jiridda macnaheeda ama word rootka waa uu bedelaa. Combining formkuna jiridda waxay u fududaysaa inay isku xir loo sameeyo waay. Haddaba marka ogsoonow qaybahan word partska la yidhaahdo, erey kasta oo la qoro wuxuu muhiim u yahay inaad hesho erey macnihiisa uu dhammaystiran yahay waa. Marka haddii aad hesho, marka waxaa kuu fududaan doona inaad yeelatid isku xir. Haddaba waxaan rabaa marka inaan dul istaago word rootka oo ah kan ugu muhiimsan, muxuu ka hadlaa? Okay, word rootka wuxuu ka hadlaa laba shay: wax la xiriira body part iyo wax la xiriira colorada. Word root macnaha waxaan dhahnay waa jiridda ereyga waay. Marka jiridda ereyga laba shay ayay mar kasta diiradda saaraysaa, shay saddexaad kama hadli karto. Jiridda hadaa maqasho laba macnay ku tuseen. Macno waxa waaye body part allah. Body part maxaa waaye? Wax jirkaaga la xiriira waaye. Tusaale hadda markaan dhahno gastro, ya markaan hadda ku idhaahdo gastro waa caloosha. Markaan idhaahdo hepato waa beerka. Markaan idhaahdo nephro waa kelidi. Macnaha kuwaan oo dhan maxay muujinayaan? Wax jirkeena la xiriira waa. Marka ogaaw, word root every time mar kasta isaga wuxuu ka hadlaa waxay tahay wax jirka la xiriira waa. Shayga labaad oo jiridda ay ka hadli karto muxuu noqonaa? Colorada jirkeena wax ka mida inay sheegaan. Maxaa ka mid ah oo colorada jirkeena ay sheegi karaan? Tusaale waxaa ka mid ah markaan dhahno waxaa maqashaan wax la yidhaahdo leukocytes. Leukocytes dabcan dadka qaar way yaqaanaan, macno kale loo yaqaanaa. Macnahan waa macnihii leukocyte daa maqasho primary term waaye. Ereyada qaar ee dadka u yaqaanaan waxaa waaye kuwa la yidhaahdo WBC. WBC iyo leukocyte isku macno waaye. Leuko marka ereyga leuko, ereygaas leuko waxa uu muujin doonaa waa jiriddi waaye. Macnaha uu muujinaya marka leuko waa caddaan waaye. Ereyga leuko muxuu muujinaa? Caddaan ayuu muujinaa. Oo waxaan leeyahay WBC gu waxaa lahaa unugyada cadcad ee dhiigga la yidhaahdaa.
Caddaanka intuu ka socdaa ereygaas leuco ayuu ka socdaa waay. Tusaale kaloo caana jira isagana waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo erythrocyte oo loo yaqaan iyagana RBC. Ereyga erythrocytes haddaa maqasho, ayagana waxaa la lahaa RBC-ga oo macnaheedu tahay unugyada oo cascas ayaa la yidhaahdaa. Marka unugyada cascas maxaa loo yiri? Waa unugyada gudguduudan waay. Marka macnaheedu waxay tahay, marka word root laba arrin bay kuu sharxee. Mid waxay tahay wax jirka la xiriirna kuu sharaxda, sida gastro oo calooshii ah, hepato oo beerkii ah, iyo nephro oo ah kilidii waay. Waxay kaloo kuu sharxi kartaa kalare jirka la xiriira, sida leukocytes oo kale marka lagu yidhaahdo oo ah WBC, oo macnaheedu tahay unugyada cadcad ee dhiigga waay. Erythrocytes markaa maqashana waxaa laga wadaa waa RBC-ga oo macnaheedu tahay unugyada cascas ee dhiigga waay. Okay, qaybtaas waxaan rabnaa inaan uga baxno word rootka. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qaybta loo yaqaano combining formka. Combining form iyo waxaa jira wax la yidhaahdo combining vowel. Labadan aad baa la isugu qaldaa. Combining form waa marka uu isku xir uu samaysmo. Oo yaa la isku xiraa? Waxa la isku xiraa waxay tahay word rootka iyo suffixka. Marka combining form waxaa la lahaa marka isku xir la sameeyo. Haddaba isku xir marka la sameynayo maxaa loo baahanaa? Cid isku xir ka samaysa ayaa loo baahanaa, waxaana la yidhahdaa combining vowel ayaa la yidhahdaa. Inta badan waxaa la isticmaalaa vowelka loo yaqaano o. O muxuu ka mid yahay? Vowelada ayuu ka mid yahay aan naqaano ee Englishka lagu yaqaano. Marka waxaa asaga o ayaa wuxuu u yahay specific waay. O marka waa isku xiro gaar ah oo jira. Su-aasha muhiimka waxay tahay, isku xiraha o mar kasta miyaa loo baahanaa, mise waxaa jira xaalado aan loo baahanayn? Marka o isku xirkiisa laba xaaladood ayaad u baahanaysaa. Laba xaaladood inaad isku xir o samaysto u baahanay, wixii ka soo hara uma baahan doontid. Haddaba aan dul marno labada xaaladood ee u baahan karo inaan o isku xir aan samaysto. Maxay yihiin labadaas xaaladood? Xaaladda koowaad waxay tahay waa marka word root aad rabto inaad ku xirto suffix. Shuruudda jirta waxay tahay, macnaha word root ay waxaa rabto inaad ku xirto suffix. Hal shuruudaa jirta oo ah suffixkaagu waa inuu ka bilowdaa markaas wax la yidhaahdo consonant. Consonant maxaa la dhahaa? Shibane waa inuu ka bilowdaa. Marka isku xirka waxaa u baahanaysaa xaaladda koowaad marka word root oo jiridda ereyga aad rabto inaad ku darto suffix, suffixkaaguna uu ka bilowdo shay consonant ah. Consonant maxaa waaye? Shay oo shibane ah hadduu ka bilaabanayo. Tusaale aan ku siiyey, marka waxaan haystaa okay, gastrology oo kale. Gastrology maxay tahay? Waa maado lagu barto waxyaabaha la xiriira caloosha. Macnaha marka se u kala noqonee, gastro waxay noqon doontaa word root, qaybtan dambena waxay noqon doontaa suffixka oo ah isku xirki waay. Marka kaasoo kale wuxuu noqon doonaa waa markii loo samaynayo isku xirki waay, oo leeyahay labadan shay ha la isku xiro waay. Marka xaaladdaas waa u baahan kartaa isku xir inaad samayso. Waxaa kaloo u baahan kartaa marka aad samaynayso, tusaale wax ka mid a kana kale isna waa la mid, waxaa la lahaa nephrology ayaa la yidhahdaa. Nephrology waa nephro iyo logy.
Marka waxaad u baahanaysaa isku xira u baahanaya si marka isku xirka waxaa loo baahan doona waxay tahay marka word rootka aad ku darayso suffix, suffixkaagan uu ka bilaabanayo shay markaas shibane ah oo waa u baahanaysaa inaad isku xirkeeda aad samayso. Xaaladda labaad oo aad u baahanaysid maxay tahay? Waxaad u baahan kartaa marka word root aad rabto inaad ku xirto word root kaleeto plus suffix. Kan waxaa waaye laba jirid iyo waxaan rabtaa inaad isku xirto suffix. Markaas ayadana o waa usoo baahanay. Tusaale marka aan fiirino, tusaale waxaa ka dhigataa gastro iyo intro iyo itis. Saddexdan tusaale ka fiiri marka: gastro iyo intro iyo itis. Macnaha marka waxay kala turjumayaan, gastro waa rootkii koowaad. Gastro waa calooshii, waa rootkii koowaad. Waxaan rabaa inaan ku xiro intra oo mindhiciradii ah oo rootkii labaad ah. Suffixkiina waa kanaa oo ah itis. Waxaa jirta marka rootkan, markaa rootkan aan ku xiraayo, labadu iskuma xirmi karaan. Waxaa u baahanahay inaan sameeyo o inaan sameeyo. Laakiinse fiiri, rootka labaad iyo suffixkan ma u baahna isku xir, uma baahna, sababtoo ah suffixkaygan ma ka bilaabanin xaraf oo shibane kama bilaaban. Muxuu ka bilowday? Xaraf oo shaqal waay. Marka haddii suffixkaaga uu shaqal ka bilowdo, isku xir uma baahnid. Laakiinse hadduu xarafkaagu ka bilowdo shibano, u baahan tahay. Ereyga marka la dhamaystiro muxuu noqonaa? Marka sidaanu noqonaa: gastro gastroenteritis. Marka muxuu kala jabaa? Gastro calooshii, entero mindhiciradii, iyo itis oo suffix, iyo owdaas oo ah isku xirihi waay. Marka aan ku soo koobo isku xiraha combining vowel oo o, laba xaalad unbaa muhiim uu ku yahay inaad isticmaasho. Waa marka jirid aad ku xirayso suffix, shuruuddana ay tahay suffixkaagu inuu ka bilowdo shay shibane ah. Shuruudda labaad waxay tahay markii laba root aad rabto inaad isku xirto, suffixna aad gadaal kaga sii dari doontid. Muhiimadda labada root aad isku xiri kartid oo keliya waxay tahay waa inaad isticmaasho o oo ah isku xiro waayo. Marka combining vowelka labadaas xaaladood ayuu muhiim u yahay in la isticmaalo marka la joogo xaaladda medical terminology-ga waay. Gunaanadka waxaa noo soo haray inaan kusoo gabagabayn doono prefixka iyo suffixka. Iyagu wax kale ma aha. Prefixka wuxuu leeyahay erey caan lagu yaqaano. Tusaale haddaan ku siiyo, markaan idhaahdo perinatal, postnatal, macnaha waa isbedelaa. Aawa prefixki? Waa kana, peri, post. Labadaas erey waa maxaa ii soo haray marka? Peri waa prefixki, nata waa rootkii, alna maxay u taagan tahay? Suffixka waa. Marka ogow, pre waxay noqonaysaa prefixki waa, nata waxay noqonaysaa rootkii, asha dambena waxay noqonaysaa suffixka waa. Macnaha marka waxay tahay perinatal. Perinatal maxaa la lahaa? Waa daryeelka dhalmada ka horeysa la yidhahdaa. Ilaan hooyada ognahay intaysan dhalin kahor waxay u baahan tahay daryeel caafimaad waay. Kan labaad fiiri, asagana wuxuu noqonaa kow maxaa ugu horeeya? Post. Maxaa ku xiga? Nata. Maxaa ugu dambeeya? Al. Macnaheedu marka muxuu noqonaa? Postnatal. Marka postnatal macnaheedu maxay tahay? Waa dhalmada kadib waay. Marka prefixka wuxuu muujiyaa before iyo after. Waxaa kaloo soo raaca duringka oo inta wax lagu guda jiro, laakiin wuxuu aad ugu badan yahay markaa rabto inaad isticmaasho ereyada before iyo after, waa inaad isticmaashaa prefix. Aad buu muhiim kuu yahay. Before xaaladda ka hor saanay ahayd, after xaaladda kadib sidaan ahayd.
Waxaad xasuustaan, haddaan idinla isticmaalo luuqadda dhallinyarada isticmaasho, ayaan hore Facebook waxaa caan ku ahaa waxa la yidhaha before iyo after, oo qofka wuxuu soo dhigaaye sawir soo dhigi jiray, uu dhihi jiray markii hore sidaana ahaa, haddana sidaana noqday. Marka before markii la yidhahdo macnaheedu waxay tahay waa pre. Markii post la isticmaala maxay tahay? Waa after waay. Marka qaybtaas waxaan jecelnahay insha Allah inaa macluumaad kooban aad ka faa'iidaysateen course-kan iyo course-yo kale oo dhowr ah waan ugu talagalnay ardada sanad dugsiyeedkan bilaabay jaamacadaha. Macadka Ctoch oo ah macad ka shaqaynaya caafimaadka muddo dheer, laga soo bilaabo aas-aaskiisa oo ahay ilaa hadda, ayaa waxaa chance uu fursad uu kuu siin doonaa inaad ka faa'iidaysan kartid koorsooyinkan oo ah maadooyinka ardayga jaamacadda semesterka koowaad loo dhigo. Maadadan waxay ka mid tahay maadooyinka ardada haddii ay fahmaan u fududayn kara inay caafimaadka ay sii wataan. Sidaa darteed ayaa macadka Ctoch wuxuu kuu diyaariyey goob loogu talagalay waxbarashada oo aad ku heli kartid maadooyinkan iyo maadooyin kale iyo macallimiin loo diyaargareeyey oo anigu aan ka mid ahay, oo Ustaad Burhaan Cabdulla Guure, oo in badan oo bulshada ka mid ah ay aad ii taqaano. Marka waxaan leeyahay dhammaan bahweynta caafimaadka ee sanadkan kusoo biiray jaamacadaha kala duwan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada macadka Ctoch. Fursadan iyo fursado kaloo la mid ahna waxaan diyaar u nahnay inaan idiin soo bandhigno, aad ka faa'iidaysataan. Intaas ayaan jecelnahay inaan maanta kusoo koobno darsigeena koowaad. Waxaana jiri doona duruus kale oo aan soo gudbin doono, idin soo gaarsiin doono. Waxaana jecelnahay insha Allah daraasaadkan iyo daraasaad kale markay ku soo gaaraan inaad la wadaagto asxaabta kuugu dhow si ay uga faa'iidaystaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.